Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba dhammaantiin. Ilaahay ha idin salaameeyo insha Allah. Waa Uma Khaalid weeye. Maanta waxaan ka hadlayaa, mowduucan ka hadlaya waxaa weeye waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa meelay joogaanba Ilaahay idankiisa insha Allah. Ilaahay ha nabadgeliyo meelay joogaanba insha Allah. Hooyooyinku Soomaaliyeed waa lafdhabarta waxa weeye aadamiga Ilaahay abuuray oo dhan lafdhabarkooda weeye. Hooyo Ilaahay ha dhowra meelay joogtabe, waa lafdhabarka meel walbo adduunka, gaal ha ahaato muslin ha ahaato, waa lafdhabarka weeye iisaanku ay ku nool yihiin, dadku ay ku nool yihiin. Ilaahay baa wax nooleeya waxna dila, laakiin iyaduna waa kaabo kale oo waxa weeye waxaas dadkaas ad aragteen, ilmahaas ad aragteen bay hameen iyo maalin la rogmanaysaa oo waxa weeye hameen iyo maalin waxa weeye soo jeed hameennimo iyo dhafar maalinimo isugu darmada hooyooyinka. Haddana saas ay tahay ilmahooda iyagu ay dhaleen oo ay iyagu kusoo dhibtoodana naaskooda u dhigeen, waxaa laga yaabaa siday u ahayd inaysan u ahaanin. Waxaa laga yaabaa siday usoo korisay, usoo kaalmaysay, naaskeeda ugu soo dhigto, dahrigeeda dhabarkeeda ugu soo qaaday. Reerku markuu guuro waxa weye dhabarka hadday mid dhabarka aysan ay ku wado kan gaari baabuur ritiga saaran, kan ritiga saaran midba iyadu dhabarka ku sidaa, iyo caanihiisii iyo biyihiisii iyo wixiisii bay dhabarka ku sidaa. Marka waxa weeye waxaana laga yaabaa ilmahaas ay sidaa ugu soo tacabtay oo ugu soo dhimatay inaysan baan ku yiri sida iyadu ahayd xataa markii saddex meelood loo qaybiyo mar barkeed xataa inaysan u noqonin. Wadankeena marka aan usoo daadego wadankeena waad aragteen maanta tan ka dhacaysa hooyooyinkii iyo gabdhihii yaryarka ahaa tan ku dhacaysa waad aragteen. Mar haddii waxa weeye meesha dadka waaridkaa ka qaymo beelaana baraka malahan weeye. Waxaad aragteen ama Soomaaliya ha joogeen ama bannaanka ha joogeen, waad aragteen hadda qaymaha hooyadii ay ilmaheedii ka taagan tahay. Sababtay taa waxaa weeye meelaan Alle iyo rasuulkiisba aqoon marka ilmihii la keeno waxaa weeye hooyana ma yaqaanaan, Allana ma yaqaanaan, hooyana ma yaqaan, Allana ma yaqaano. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala jannu inoo bishaareeyey. Allah haddaynu u saburno oynu u dulqaadanno intaasoo dhiba, haddaynu u dulqaadanno meel kasta inoo kaga imaamanayso, ama hooyada ama ilmahaaga ha kaaga timaado, ama gurigaaga ha kaaga timaado, ama odagaaga ha kaaga timaado, ama wax kastoo kugu dhacaa, waxa weeye haddaan u saburno Ilaahay subxaana wa tacaala meeqaan wanaagsan baan ka istaagaynaa. Allah subxaana wa tacaala inama ilowsana, wayna ku ogyahay meelaan hooyooyin haddaan nahay joognaba, wayna ku ogyahay. Keliya marka waxaa layna ka rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay u istaagaan ilmahooda, u istaagaan waddankeeni, u istaagaan. Sababtay taa waddankeeni waxaan ugu soo darayaa waxa weeye haddii waxa weeye ilmaheena maanta waddankeeni ay noo joogaanin, waxa weeye muslimka aynala qaban lahaa, ehelka aynala qaban lahaa, waxay arki lahaayeen bii'a dad, waxay arki lahaayeen ilmo, waxay arki lahaayeen islaam ummatal Maxamed. Laakiin markaynu wadamo aan waddankeena ahayn geyno, dhaqanka waxay qaadanayaan nafsi, waxay qaadanayaan meesha aan joogno dhaqankeeday qaadanayaan, hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba, hadday xun tahay iyo haddaysan tahayba. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeedow, meel kasta oo aad joogtaan waxaad ogaataaneen inaad tihiin lafdhabarkii waddankeenna. Markaan waddamada kaleba iska reebo, inaan lafdhabarkii waddankeenna nahay, inay noo aqoonsadaan wiilashayada iyo odayaashayaduba noo aqoonsadaan inaan lafdhabarkii nahay. Ilaahay baa noo og subxaana wa tacaala, odayaashayada iyo wiilashayaduna inay noo ogaadaan. Sababta taa waxaad maqlaysaa gabar yara oo ilmo yaraha la qabsaday, islaan uur leh baa la qabsaday, mid kalaa la qabsaday. Wiilkaas ma mid aan hooya dhalin baa? Ma mid aan hooya dhalin baa? Ma mid aan walaala dhalan baa? Maxaynu ku sheegi karnaa? Waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeye dhibta waddankii ka jirta weeye. Wiilkan caleen buu cunayaa, balaayuu cunayaa, waxa weeye meeshii waxa weeye wuxuu noqday dadkaas aad moodid inay duran yihiinba, inay duran yihiinba aad moodid. Sababtay taa nin raga oo naf la geliyey, Nin raga oo dhiig iyo dhacaan ku jiro gabar yaroo walaashiisana isuma qaawiyo, islaan hooyadiisoo kaleana isuma qaawiyo. Sababtay tahay waagii hore dadku waa ka xishoon jireen. Waxaa laga yaabaa, waxaan garanayaa markaan horta aniga faalla aan leeyahay isagama kiin sheekayn, weli weligay isagama kiin sheekaynin. Waxaan la noolaan jiray ama aan waagan anoo 13 jira baa annagoo shan gabdhooda baa waxaa nala ku daray ciidamadii Balanballe joogay, Balanballe joogay oo askarta waagaas ahaa. Shan gabdhood baan ahayn. Gabar waxaa la dhihi jiray Raxmo Aadan Waangaabaa la dhihi jiray. Midna waxaa la dhihi jiray Anise Jaamac Faarax. Waxay ka timid midna xaggaan iyo Galmudug bay ka timid, midna waxay ka timid meesha la yiraahdo, waxay ka timid meesha la yiraahdo, magaceedi baa meesha iga dhinsan, tuuladay ka timid Laasacaano. Anise Jaamac Faarax waxay ka timid Laasacaano. Ina Aadan Waangaana waxay ka timid, Raxmo Aadan Waangaana waxay ka timid meesha la yiraahdo, muxuu ahayto, Galmudug bay ka timid. Marka waxa weeye iyo aniguna muxuu ahayto Gaalkacyo ka imid. Qof walba tuulu ka yimid. Waa badnayn. Gabar Xamar yar Xamar ka timid baa nuuji, gabar baa ku jirta iyaduna Xamar ka timid. Gobollada saas muxuu ahayto waddanka saas umaana aqoonin. Cimrigaygu markaa 13 sano jiro. Waxaan ku jirnay warisgaarsiin baanu ahayn, dadka gabdhaha warisgaarsiinta ah. Waxaan ku jirnay mindhaa 500 oo wiil. Guuto waxaanu ka tirsanay 54aad la yiraahdo oo dhabar jebinta ahayd. Waxaanu ku jirnay wiilal aan tiradooda laga sheekayn karin. Ilaah baan ku dhaartay oo inaan rag nahay iyo inaan dumar nahay weli intaan intuu xaggayaga soo fiiriyo ma dhin, war maxaad ahaydeen adinku, ma gabdhaad tihiin mise wiilal? Walaalahayay ahaayeen. Maalintii midu fasax qaadato waxay ka fakari jirtay intaasoo wiil mid walba inay wax hadiyada u keento. Wiilkii taga oo fasax aada, saddexdayadaa gabdhood ay hadiyad buu noo keeni jiray, waxbuu noo keeni jiray. Walaashood baanu ahay. Kulliga iyo dharkaanu wada xiran jirnay. Inaanu gabarnahay iyo inaan wiilnahay, Ilaaha weynoo waaxidkaabaan ku dhaartay inaysan kala aqoon. Ilmo yar, gabdho yaryarna waanu ahayn oo inama ah lama qoran jirin gabaraan inaan ahayn. Sidaasaanu inaan rag nahay teendhaan seexan jirnay. Saddexdayada gabdhood teendhaan wada seexan jirnay, afartayada gabdhood teendhaan wada seexan jirnay. Ma aanan arki jirin wax nafaduuliye, wax dumar inaan nahay oo dumarnimo noo raaraadsada ma aanan arki jirin. Marmar baan sahanka raaci jiray anigu. Sahanka la aado muxuu ahayto Jilable intaan ka baxno, Guraceel iyo Jilable meel halkaas ka baa ciidanku deganaaya, intaan ka baxnaa waxaan geli jirnay Etoobiya agteeda. Oo markaasaanu hameen barkii soo guuran jirnay. Weli Alla iyo Allaan kuugu dhaartay, Allah subxaana wa tacaala darti u sooma u salaadee, inaan gabarahay iyo inaan wiilahay inay wiilashaa kala aqoon baan ku iri. Anigaana naftayda waxaan isu qabay inaan wiilahay. Soomaali marka inay dhimatay oo niyaddii ka gubatay oo aysan dadnimadii ka dhimatay, taasaa u abdaah. Wiil yarahoo la leeyahay islaam buu qabsaday, gabar buu qabsaday, kanuu yeelay, taasaa u dambaysay. Waxaan ku iri muxuu hayta, waxaan ku wada noolayn inaanu nahay hal nafa inaanu nahay. Maalin waxaan garanayaa waxaan soo aaday Gurceel baan soo aaday. Saabuuntii ayaan soo doonanay, Gurceel baan soo aadnay. Gurceel markaan soo aadnay baa ciidanka iyagii dagaal qabsada. Baabuurkii aan raaci lahaa, warisgaarsiinna waan ahaa, baabuurkii aan raaci lahaa gooraan ka tegay waa garan waaye. Meeshii baan orod isu taabtay, gay gay gay. Saa waxaan maray hub ciidamadaas Xabashida soo rideenoo oday ari la jooga ku dhacday. Odaygii kuma ay dhicinoo arigii iyo wixii geed bay salkiisaan ku yiri xoolo joogaan bay ku dhacday. Waan wallaahi xoof markay tiri waa ka hoos baxay baan ku iri. Orod baan ciidamadii ugu tegey. Sidaasaanu ahayn. Ciidankaasaa dagaal qabsaday. Waxaad u malaynaysay xataa shaaraca gooran baabuurtii ka tagna waa garan weynaan ku iri. Sababtay taa waxay tahay niyad Soomaalinimaa nagu taagnayd, niyad Soomaalinimaa nagu taagnayd. Soomaali marka waxaad ogaataan dhallinyarada hadda joogtay inaad in dadnimadii inay idinka dhimatay.
Sababtay dadnimada waxaa idinkaga dhimatay oday warkiisaad maqashaan, mid kaloo siyaasiga warkiisa oon dan inoo hayn baad maqashaan. Waxayna baabi'iyey waa danayste, waxayna baabi'iyey waa danayste. Anigu Soomaaliyeed baana, Soomaalina waa walaalka iyo walaashay. Waxaan jeclaa marka Soomaaliyey, dhallinyaroy, inaad midowdaan. Waa adinka dantiinna, waa dadnimadiinna. Dhaantaad halkaa ku qabsan lahaydeen, bashdhe bashdhe bashdhe, hameen iyo maalin. Risiqa Alla idin siina waad cuni lahaydeen, beerihiinana waad tacban lahaydeen. Nolol Ilaahay iyo rasuulkiisba raalli ka yihiin baad ku noolaan lahaydeen. Laakiin markii habba midudhegta waxa idinkugu sheego, markii habba siyaasi inoo soo baxo, waxa weeye meelna ka midoobi mayno, khayr iyo inaan sallana waddankeenu yeelan mayo. Waxaan idin dhihi lahaa qabiilka horta ha la duugo, Alla ha duuge, Ilaahay ha duuge. Wallaahi baan ku dhaartay, ciidankaasan ku jiray qabiilaan ahay iyo qabiilay yihiin midna inaana weli isweydiin, ma ana dhin waradanku yaatiin. Gobolkaasaan u dhashay, gobolkaasaan ka imid. Markaasa inta gobolkaas waa walaalahay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Kuwa kale gobolkaas kuwa ka yimid waa walaalahay, aabbihii hooyaday baa dhalay. Gabadha iyada gobolka iyaga ka timid lama taaban karo. Wiilashaas oo dhan waa walaal baanu ah. Inta ka timid baan ku iri, dhulkaa ka timid oo dhan walaashood baana. Gabadhayadii baa maqan, waryaada yaa maqan, gabadhayadii baa baxday, kan kalea soo baxay, gabadhayadii baa baxday, kan kale. Waxaan ku iri waxaan gobol gobol baan walaalo u ahay. Guud ahaana waxaanu ahayn walaalaanu ahay. Cadowgaanu iska dugaalsan jirnay, dhufays baan wada seexan jirnay. Gabarna waan ahaa yariisa baan ku iri, oon aqli ku filan xataa lahayn, qaymaan ka lahayn. Goormaan qaymo jabna? Goormaa sidaa Soomaali u baaba'day? Goormaa dhallinyaradeenii saa u baabeen? Dhallinyarada dad meeqaan leh oo meher miyir leh oo waxaan magaca ka dhintay ahaayeen, magaca ka dhinta, magaca ka dhintay ahaayeen. Goormaa magac xumada ayna ku dhacday Soomaaliya oo sidaa u baabaan oo sidaa u dhimana? Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Askari baan soo ahaa baan ku iri, qori baan sitay. Qof walaalkaya kuma dilin iyo qof ehelkaya midna iyo qof muslim oo umatal Maxamed oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh. Haddana waxaa weeye waxaan ahaa Soomaali baan ahaa, ciidaydaan u dhimanayay. Gabar yaroo 13 sano jirtana waan ahaa. Waxaan u dagaalamaya, u dhimanaya oon shaarica orodka ugu goynay walaalnimo. Wiilashii garabkoodaan ahaa ayaan waxaan ogahay muxuu ahayto inay wuxun iigaga baahan yihiin. Ilaahumaan qoriga, ilaahumaan xabadda u dhiibo, ilaahumaan qoriga u dhiibo, ilaahumaan biyaha siiyo ayaan u dhimanay. Hooyooyinka marka Soomaaliya inay idinka qalbi fiican yihiin oo idinka wanaagsan yihiin oo weligoodba ragoo idinka fiicnaayeen, halkaas idinkaga cadda. Waa idinkaas hooye lagama yaabo wiilkeed inay wax yeesho. Wiilashiina waxay gaareen inay gabdhihiina qabsadaan, habrihiina fuulaan. Aaway dadnimadeennii? Aaway wanaageennii? Aaway diinteennii? Aaway sharafteenii? Ma adduunkii baynu sharafteenni kusoo cunna? Aakhire maxaynu la tegaynaa iyo qabrigii ina ka horreeyeen walaal iyo ehel midna inoo kaga horreeyin? Goormaan sidaa u dhiman oo u dhimanno, u dhimanno, dhulka u galno? Dhallinyaray, waxaan idin leeyahay, haddaad nooshihiin oo nafi idinku jirto, maanta dhulkiina u istaaga. Diida danaysta, diida, diida oday dhaqameed muxuu ahayto qabiil u taagan, diida, ka hor imaada. Wallaahi midka ka yimid Lowyacaddo iyo midka ka yimid muxuu ahayto meesha la yiraahdo muxuu ahaa NFD, isku hooyaatiin, dhiiggiinaana laysku kindilayaa. Inaan Soomaali Soomaali loo aqoon, Soomaali waa Soomaali. Diida danayste, diida, ka hoos baxa danayste, danayste ka hoos baxa. Waxaad noqotaan walaal midka kale kan kale garabkiisa taagan yaho, midka kale kan kale loo dilayo u dhimanaya noqda, isu garab istaaga. Diin haddaad ku dagaalamaysaan oo diin ku dagaalamaysaanin oo diin baan ku dagaalamaynaa leedihiin, ha dilinina hooyooyinka iyo walaalaha, ha dilinina ninka dantiina wada, ha dilinina. Waxaad dishaan oo dishaan kii diintiina idinku qabsada, ninkii diintiina idinku qabsada dila. Haddaad wax dilaysaan oo Ilaahayba qof muslima dhiiggiis naguma sababe, Ilaahay qof muslima dhiiggiis naguma sabab, laakiin ha dilinina kan walaalkiin oo dhiiggiina. See Soomaali ninbaa baabuur qarax ka soo buuxinaya, wuxuu ku dhex dhacayaa gaal dili mahayo la dagaal. Xataa gaalka laftigiisa hadduusan colaad kuu qabin inaad dishid waa xaaraan. Wuxuu dilahayaa hooyo Soomaaliyeed oo saaka gaajo lasoo lahday oo rabta inay qudaar iibiso, ilmaheedii xunxunkaa guriga ugu xiran yihiin. Cuqubadaas xaggee tagaysa? Taasuma diinbaa? Taasuma diinbaa? Bilaahi calaykum, taasuma diinbaa? Ma diinbaa taas?
Soomaaliya, Ilaahay intaa ka yaabtaan oo Alla ka yaabtaan, haddaad muslim tihiin oo diin ku qaraabanaysaan iyo haddaad dowlad ku qaraabanaysaan iyo haddaad shicib ku qaraabanaysaan iyo haddaad masaa'ib kala wadataan, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga astakoona. Wixii dhib Soomaali ka wada, wixii dhib ka wada, Ilaahay subxaana wuxuu ku farayaa diinteennu waxayna faraysaa ninkan madaxweynaha hadduu khayr wado inaad adeecdid baa Ilaahay subxaana wa tacaala diinteennu ina muxuu hayto ina faraysaa. Anigu la qabiil maahay madaxweynaha, ha u malaynina inaan la qabiilahay. Ilaah baan ku dhaartay inaanan la qabiilahayn, qabiilna aanan aqoonina. Soomaalibaad, Soomaaliyad baana, Soomaali baana u dhimanaya, laakiin danta shicibka waxay ku jirtaan anigu mar walba taageera, taageera wiilasha madaxda ah, taageera habeen iyo maalin kuwaan kan u taagan oo ii sheeg Khayre, wiilkaa Khayre oo maalin iyo habeenba dariiqyada idiin taagan. Waxaa laga yaabaa inuu khayr idin yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala og waxa khayrka idinku jiro. Wallaahi inaana midna la qolo ahayn oo la qabiil ahayn. Qabiil baad wax ku raadisaane, Ilaah baan ku dhaartay inaana la qabiil ahayn. Marka waxaan idiin sheegaya, anigu Ilaahay dartiisaan u hadlayaa, waxaan u hadlayaa waddankaygii iyo dadkaygii baan u hadlayaa. Maanta hadday xun yihiin, berri bay u dhammaanaysaa waqtigoodu, iyagoo sharaf iyo maamuus lo wiilasha iyadaan iskacan qaadno oo isqacan qaadno, inta ay iyagu leeyihiin waxbaan hagaajinaynaana aan u dayno. Maalintay wax hagaajin waayaan aan intaan soo fariisano aan ku dhahno, war walaalayaalow, intaasoo kun oo dhallinyaraa intaasaad wax wadeenoo idin garab taagnayna, maanta waxba ka qaban maysaana, nooga bayra annaga ha yiraahdaan, iyagoon la dagaalin, iyagoon xabadayn, iyagoon isku qarxin, iyagoon waxba u geysan. Ilaah baan idinku dhaariyey, Allah subxaana wa tacaala oo dhulkan goglay oo cirkaan raaray baan idinku dhaariyey. Soomaaliya maanta ha la samata bixiyo, Soomaaliya maanta ha la samata bixiyo. Hooyooyinku inay sharaf idinka sharaf badan yihiin, inay idinka sharaf badan yihiin lama arag hooyo wax isku qarxisay. Mid dhifoo Ilaahay inkaar ku riday anigu ma sheegin oo inkaar ku dhacday. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, maanta adinka gacantiina dowladda dalkaasi ku jiraa, gacantiina dalku adinkuu ku jiraa. Heeska dhallinyaroy markii la qaado oo wiilkan magaciisa isagana waa iga dhisan yahay uu qaado, wallaahi qalbiga ay gubtaan idiir. Ciyaalkayga waa dhegaysiiya, wiilashayda waa dhegaysiiya. Markaasay yidhaahdaan, wallaahi wadankii hooyay waa aadi lahayna, maxaan aadnaa? Afna afkoodana ma garanayno. Mar labaadkana waxaa weeye dadkii dad wax maqlaya maahana, waa dad baasoo wada jiriya, kuwa jaamacadaha ka baxa ii jooga. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Ilaaha ka baqa, Allah subxaana ka baqa. Maalinta qiyaamo oo laysa soo taaga la leeyahay, walaalkaa maxaad ku dishay, maxaa isugu qarxisay? Wiilasha yarkaa beenta laga dhaadhicinayo la leeyahay jannadiiba albaabka idiin taagan. Wallaahi nin muslim oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah le nin dilay inuusan janno gelayn. Maxuu ku dilay? Miyuu kula dagaalay? Miyuu naftaada kuugu yimid? Miyuu maalkaaga kaa dhacay? Miyuu caarkaaga u yimid? Miyuu baa beri kuu hor imaanaysa? Iska kaale iska dil, jannaan ku gelayaa meesha ma taallo. Kaale iska dil, jannaan gelayaa meesha ma taallo. Qofka ninka gaalka hadduusan naftaada iyo maalkaaga uusan kugu qabsan inaad dishid waa xaaraam. Yaa kuu baneeyay inaad dishid? Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Soomaaliya dib ha la isugu noqdo. Hooyooyinka macaan oo idin dhalay oo aan dagaal gelin oo aan xarbi gelin oo aad isku qarxinaysaan ama aad qarxinaysaan ama muxuu ahay qabiil u laaya ama kufsada ama isku qarxiyo, waa idinku waxa weeye aakhira waa laydin weydiinaya. Nin walba hooyaa soo korisay oo dhashay, madaxweyne walba hooyaa dhashay oo soo korisay, rais muxuu aha wadaad sheikh caalima aad aragteen shiiqyada maka ka eedaama, waxa hooyaa soo korisay, hooyaa korisay oo gacanteeda kusoo rabaysay oo naaskeeda uu soo nuugay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyaa dhashay. Ogaada inayna marna iinan Ilaahay agtiisa qiil uga helaynin nin isku qarxiyey meel caa'ila, dad masaakiina iyo dad caruur iyo dumara ay joogaan, nin isku qarxiyay inuusan aakhiriya adduun midna khayr helaynin. Cadaabtana ifka in loogu soo saarayo, adduunka intay la dhaafto, aakhira intay la dhaafto in adduunka loogu soo saarayo. Soomaaliyay, haddaad tale iyo toobad haysaan, Ilaahay ka yaaba. Hooyooyinkiin baa nahay, wiilashayadii baa tihiin, wiilashayadii baa tihiin. Qaraxa iyo balaayada waxaad muxuu ahayta ka waantowdaan, masaa'ib aad dad dhex dhigtaanin ka waantooba, ka waantooba. Dowladdii walba oo dhalata ha la taageero, in 5ta sano ha la taageero, gacanta ha la qabto. Hadday wax qaban weydo, anigaa Soomaali ugu caqli xun oo anaa garanaya oo dhahaya, war waad qaldan tahay, naga soo wareeg, wiil kaleaanu u dhiibanaynaaye. Soomaali anaa ugu caqli xun, anna ma yeelayo in nala dabandaabiyeeyo, in nala dabandaabiyeeyo ma rabo. Laakiin bal maantay Soomaali jid baa igu furan bannaan, waa dariiq baa igu furan bannaan. Nimankan Kenya Waxay baddeenna u seeseejinayaan, u laalaabayaan, waa wiilashaanaa dhacahaya, laakiin dhici mayaan Ilaahay idankiisa ilaa ay baddeenna kaa fogeeyaan, ilaa hayhaata, ilaa hayhaata. Haddii kuwa kala yimaadaana ilaa kuwa kalaanku yiri. Waxay u seeta dheeraysanayaan waa kuwaanaa dhacaya, 10 bay dabada ka wataan. Soomaaliya geedow ima goyseene, muxuu ahay, jiridkaabaa igu yaalla weeye. Soomaaliya marka Ilaahay ka yaaba khayr iyo barakaan.